Waa gabar masaakiina oo awood loo sheeganayo, misna la garaacayo, laleeyahay muuqaala kaa duwana TikTok adhigana, wejiga fur. Wejiga markay furto lagu qasbaa inay mar kale jilbaabka iska xorto. Waxaa sidaas sameynaya waa dhalinyaro iyo isugu jira dumar, isugu jira rag iyo dumar oo halkaas ku garaacayo meel xaafad kamid Muqdisho waaye. Muuqaalkaani muuqaal aad iyo aad u xushoon waaye. Dadka masaakiinta lagu tumanayo xuquuqdooda iska garaacayo. Gabadhan waxa ooyinka dhacayo waa ujeediin oo aad u ilmeynaysaa, cabsi badan ayaa ka muuqata, waa la garaacayaa. Weliba waxaa lagu qasbaya inay jilbaabka xoorto, jilbaabka tuurto, sida muuqaal loogu duubo muuqaalka TikTok. Weliba waxay baryaysaa gabar asaageeda, waa ujeedaa siday garka ugu dhegan tahay oo diraceeda ayay ku dhegan tahay. Waxay leedahay maanta keliya cafiya, mar dambe anaa inta kusoo noqon doonin. Waa ciyaal shufataa weera, ciyaal weero isugu jiraan rag iyo dumarba. Sidaan ayayna maaragtay ugu xadgudbayaan oo dhibaato ugu geysanayaan gabadha masaakiinta ah waxba galabsan. Waaba arkaysaa siday u ilmeynayso, waa gabar masaakiin waxba galabsan oo si kibira oo jajees ayay muuqaal ugu duubayaan, ayagoo garaacaya, ku xadgudbaya oo weliba jinsigeeda wax ka sheegaya. Marmar qaar alwaax ayay ku garaacayaan. Bini'aadanimada maa in qof bini'aadana in alwaax lagu garaaco misna muuqaal laga duubo. Weliba waxay mar walba kusoo celcelinayaan, qasbayaan inay inshareerka tuurto, inshareerka marka iska furtane kadib lagu qasbaa inay xijaabkana ku celiso, xijaabkana sida marka u tuurto, dharka waxay inay ka dhigaan, kabacdi muuqaal ka duubaan. Aya laakiin arrinkaasi way diiday, wayna garaacayaan, way ilmeynaysaa. Waa arrin aad u xadgudub oo aad u ballaaran. Muuqaalkan waxaa laga duubay xaafad kamid ah Muqdisho ee arrintaani ka dhacday. Gabar masaakiina oo weliba dadka iska danyarkaa oo kuwa dharka dhaqa ah ayaa sidaan loo galayaa oo lagu xadgudbayaa. War dadkii qaar islaamnimadii way ka tageen. Gabar masaakiina ayay iskaga xadgudbayaan oo dhibaatay u geysanayaan. Marmar qaar way garaacayaan oo ujeedaa sidai u ilmeynayso, ilinta ka daadanaysa ma dareemayaan. Waa dad Ilaahay naxariista ka qaaday. Waa qof maskiina oo iska shaqaysanaysa ayay qabteen, xaafad ku qabteen, ayagoo garaacaya, muuqaal ka duubayaan. Waa arkaysaa gabadha asaakeeda ayay baryaysa, waxay leedahay maanta keliya hala cafiyo, anaa mar dambe qalad gali doonin. Dadkaani dad naxariis lama aha. Muuqaalka fadla waxaa kaa codsanay muuqaalka meel gaarsii oo laamaha amniga la wadaag. Dadkaan in lasoo qabto way mudan yihiin oo sharciga la marsiiyo, sababtoo ah qof maskiina oo iska shaqaysanaya oo maaragtay dhaqow dhaqow u socda ayay qabteen, misena muuqaal ka duubayaan, ay garaacayaan, ee u awood sheeganayaan. Waxaa la yaaba Soomaalidii markaani qof walba muuqaal ayay ka duubayaan, qofka u shaqeynayo way garaacayaan, dhibaato ayay u geysanayaan. Dhowr dhalinyaro waaye, laakiin kibirkan iyo waxaan xadgudubka maalin un waa la iska jari doona oo Ilaahay wax walba kama qarsoona. Soomaaliya muuqaalka meel la gaarsiiyey, laamaha amniga muuqaalka waa inuu si degdeg u gaaraa dadkaan si lagu soo qaba lahaay. Muqdisho ayay joogaan, dadkay u awood sheeganayaan alwaaxay ku garaacaya, weli misna muuqaalay ka duubayaan ayagoo dadka ka oysiinaya, garaacaya. Gabadha masaakiinta aad bay uga xadgudbeen oo silac ayay u dileen. Waa arkaysaa qof walba indhihiisa ayaa u maclina sida gabadhaas u ilmeynayso, u barooranayso, cabsida ka dhamaatay, way ka badan yihiin. Gabadha asaageeda ayay baryaysaa ee maanta marada ku dhigan tahay, leedahay maanta keliya hala cafiyo, anaa mar dambe qalad gali doonin. War dadka sidaan sameynaya Muqdisho ayay joogaan oo sidaan dadka masaakiinta uga xadgudbaya. Marmar qaar waxay sameynayaan xataa in lacagta telefoonka ee watay ay ka tuurtaan, ay ka shubtaan. Waa dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo aad u kibirsan oo baar qaba oo waxba laga qaban karin, oo dadka masaakiinta xuquuqdooda ku tumanaya, waayeelada garaacaya, dadka masaajidka kasoo baxa iska garaacaya ayagoo waxna ka sameyn. Misna waxaa la yaaba ee muuqaal kasii duubaya qofkii ilmeynayo iska duruufeysan, ilmo ka baahan yahay, kasoo tegay, ayay ku ciyaarayaan, muuqaal ay ka duubayaan, waxa ay rabaan ayay ka sameysanayaan. Dadkaani sidaan sameynaya waxay joogaan Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Soomaaliya muuqaalka hala qabto, muuqaalka meel gaarsiiya. Qofka sidaa loo galaya waa qof maskiina. Dadka gabdhaha waxaa waa dharka dhaqa waaye oo weedow ka imaada, sidaa ayaa loo gelaya. Xaafado kamid Muqdisho ayaa lagu qabtay oo sidaani ayay ugu jeejeesayaan ee u dhibaateynayaan oo maaragtay si xun u galayaan. Sidaana sharci islaamka ma qabo. Dadkaani Ilaahay wuu ka jaasi doonaa kibirkan ee wadaan, maalin uun Ilaahay wuu ka jaasinaya. Muuqaalka meel gaarsiiya, laamaha amniga muuqaalkan gaaro. Dadkaani Muqdisho ayay joogaan oo dadka masaakiinta ku xadgudbaya oo weliba garaacaya ayagoo waxba galabsan. Shargaree muuqaalka meel gaarsiiya.